Kormeerkani oo ay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ay u kuurgalayaan mashaariicyo horumarineed oo ka socda degmada Halgan ayaa waxay ku tageen xarunta maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay bogaadiyeen mashaariicyada horumarineed ee ka socda degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan, iyo Muumin Xasan Siyaad oo kamid ah saraakiisha ciidamada dib-u-xireynta deegaanka ayaa waxay bogaadiyeen sida ay u socdaan mashaariicda, iyagoona ka codsaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay xafiisyadooda ka furtaan degmada Halgan, maadaama Halgan iyo nawaaxigeeda uu ka jiro amni laisku hadlayn karo.
Halkan waa xaruntii degmada Halgan, dhismaa ka socda si wanaagsan oo habsamilowna u socdaa. Magaaladana mashaariic badanaa ka fushay. Haddana xaruntii degmadoo gadaasheenna ay maarata hawshu ka socotaa. Magaaladu ammaan waaye, degmadan amni lagu laanoo karaa ka jira. Hay-adaha samafalkana waxaan rabnaa magaaladan maadaama amni ay tahay, ciidamada maarata muxuu ahaay deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulkii degmadana ay isla falgaleen. Waxaan rabnaa inay hay-adaha samafalka magaaladan ay ilgaar u yeeshaan, ay maarata ka soo howlgalaan, yimaadiin muxuu ahaay dadkan iyo deegaanadan ay wax u qabtaan. Intaasaan rabnaa inaan la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Meesha hadda taagannahay waa degmadii oo reer Halgan, inay nabad tahay ee amnigeedu oo saaf yahay, ay balaayo ka jirin. Hadda ummadda waa arkaysaa, amnigeeduna aad iyo aad u sugan yahay. Wax balaayaa kama jirto, wax boolabareen kama jiraan. Hay-adaha oo kuwa dawliga iyo kuwa dawliga ahaynba waxaan rabnaa inay halkaas loo yimaadiin. Halkaas wax badan oo ragaadsanaay oo wakhti badan ee ummaddaas ay nabadda ay ka shaqaynaysay, nabaddiina aad iyo aaday u hirgashay.
Degmada Halgan ayaa waxay gundhig u ahayd howlgallada ballaaran ee argagixisada looga xoreeyay qaybo kamid a gobolkan Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.